Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta kelmad waxaan ka odhanayaa Muuse Ciilqabe, Muuse Qamuunyo, ninkii dabintaa qaniinsanaa ee inuu dhiig ummad Soomaaliyeed daadiyo u dabin qaniinsanaa ee boqolaalka kumaankumka dhalinyara ee Soomaaliya dilee gacan ku dhiigla ahaa ayaan rabaa inaan kelmad u sheego. Waa kow, aan jawaab siiyo. Ta labaad, Soomaali dadka deriska nala ah waxaan u sheegayaa, war in Ciise hurdadii uu ka toosay, khuuradii uu ka toosay, walee nin hurdow hallowday dantaa. Ciise isagoo hurda ayaa laga dul adeeganayay oo dalkiisii lala wareegay oo xafiis walba lasoo fadhiistay, welina waa quurinay. Waxaan isku daynay inaan kicinno dadkeegii oon sheegno oon war Ciise waad hurdaan, waxaani waa hurdadii doqonnimada, ka kaca oo qayrkiin wax la qabsada, oo haddaad xawayaan la nooshiin sida xawayaanka noqda, dad sharaf leh haddaad la nooshiin dad sharaf la noqda, sida dadkaad idinla nool ay u nool yihiin u noolaada. Muddo badan baanan kaga dhawaaqaynay, laakiin maanta waxaa muuqata in Ciise hurdadii ka kacay, uu quuradii ka kacay. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya tii ugu dambaysay shalay, ninkii fanaanka ahaa ee Xabad markay soo dhoweynayeen, soo dhoweyn way ka badnayd, waxay ahayd show, waxay ahayd fariin, waxay ahayd doolatus uu samaynaya Ciise inuu toosay uuna hurdin. Tii ka horeysay ee Diri Dhaba lagu qabtay ee garoonkii meelan ka soo galo waa sare joogay, anigu dadkii garoonka galay baan waa sare joogay. Garoonkii meel laga joogsada la waayey, waxay dareemayeen oon dareemayay in tolkay soo kacay, uu hurdadii ka kacay, uu khuuradii ka kacay, uu qayrkood wax la qaybsanayo, oo hadday xawayaan arkaan sida xawayaanka u soconayaan, sida xawayaanka u soconayaan ay u dhaqmayaan ayaan dareemay. Maantana waan dareensanahay. Marka waxaan fariinta iyadu waxay ku socotay reeraha nala degan ayay ku socotay, in sidaad noola dhaqantaan aanu idinla dhaqmayno, tallaabadaad qaadaan labanlaabkeed inaan qaadayno, fartaad qortaan tu ka daran inaan qorayno ayaan rabnaa inaan u sheegno, oo Ciise kacay uu soo jeedo, oona mar dambe ayna dhacayn in dushayada laga adeegto. Ma dhacayso. Waan toosnay, waan toosnay dadkaygii. Waxaan rajaynayaa inay kusii socdaan dadka dhallinyarada ah inay nagala hadhaan taariikhda iyo waxaan hayna annagu aan u reebno ayaan doonaynaa. Waxaa kaloo raba inaan Muuse Qamuunyo kelmad idhaahdo. Muuse Qamuunyo wuxuu yidhi Jabuuti waxay nagula dagaalantay garan mayno. Doqon baa tahay haddaanad garanayn. Dhulka iyaa ku yidhi dhulkani adigaa leh? Tumaa kuu sheegtay dhulka aad leedahay? Wuxuu yidhi dhulka annaga naga diyaar buu ahaa ee xagga Itoobiya ka shaqayni weyde. Horta dheri khaayin ma bislaado. Dherigaad khaayimayso dadkii ma bislaado, khaayinka dherigiisu ma bislaado. Waxaani ma ahayn heshiis, shirqool bay ahayd. Waxa sharci daradii hadduu dhintana waxa la idhaha waa la halaagay. Wixii sharciyaa dhinta. Heshiiska uu dhintay ma odhanayna dad baa qoraya u dhinta, may, waa la halaagay, waayo sharci daru ahaa, tuugu ahaa, dhuluna lahayn buu Muuse Biixi qaybinaya, isagiyo tiim la socday ay qaybsanayeen oo ilaa Etoobiyaan dhulkan ku wareejinayna, waa dhul Soomaaliya dadkii lahaa ay nool yihiin oo soo taagan yihiin buu lahaa, waa Etoobiyaan ku wareejinayna. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka reer Jabuuti ee madaxdada aragta dhammaan halkanay ka soo jeedaan. Ma adigoo dhulkoodii Etoobiya ku wareejinaya heshiis kula noqdaan? Yacni waxaad gaadheen heer wanaaggii Ciisaa halkii ugu dambaysay inaad na gaadhsiisaan oo tiraa dhulka yagii baan iibinaynaa, aad idaacadaha ka sheegtaan oo waddamada kale kula heshiisaan, ayaad heerkaasaad gaadheen. Marka waanad ogeyn, aqoon baanad u lahayne, adiga wasiirkaagii difaaca Cabdiqani halkaasu ka soo jeeda. Markaad tii dhulkani waan iibinaynaayo aqoonsi baan siisanaynaa, waa naga diyaar, waa kii kaa dhaqaaqay. Isagoo wasiirku abuu kaa dhaqaaqay, Hargeysuu iska tegay, gurigiisii buu fadhiistay. Cid alle cidu ka baqaya ma jirto. Ka kuwo kale raggii Samaroona Gadabursiga kula socday, markaad seexaysa mid Gadabursiga kula jooga, ma diidin, kama xanaaqin, sababtaa male dhulka. Halka kale markii xeebta ninkii aad u yeedhay diluu ka yimid, Reer Nuur buu ahaa ee hor socday ee wax mitirinayay ee kooxda Isaaqa hor socday, Reer Nuur Gadabursu ahaa, ma diidin, waa kii hor socday ninkii kalena. Marka iyaga waxaad taas waxay caddaynaysaa inay dhulka iyagu lahayn. Waa kuwii adiga sacabka kuu tumayay, laakiin ninkii dhulka lahaa u diiday, waa kii kaa tegay. Islaan, laba islaamood baa ilmo yar isku qabsaday. Mid walba waxay sheegteen iyadu leedahay.
Ninkii gaalkaa wuxuu yidhi waa idiin kala goynaya. Tii lahayd baa tiri tan kala si ha kala goyn, lexjecla ka haysa. Marka dhulka iyaga in la bixiyo annaga lexjecla ayaa naga hayso, ma bixin karayn. Adiguna waxaad ku faanaysaa dhulka iibisay ood aqoonsi siisanaysaad ku faanaysa. Marka taa weeye taa kuu sheegaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ka cadhooda wax wal wanaag kasta idiin sameeyey, laakiin haddee dee ma dhacayso. Dadkii waan toosinay, shicibka reer Jabuuti, dadka Ciise iyo Cafar baa dalka ku nool. Ciise Soomaali buu wax ka siiyey, kuraastii Soomaali buu siiyey. Ninka la odhan jiray oday reer Nuur oo la odhan jiray Cumaragoon ayuu kuraastii u dhiibay oo qayb idin siiyey. Idinka in laydin siiye maahayn, qalad bay ahayd taasa samayn. Waxaa kaloon qalad ku samayn SNM inaan ku biirnay, oo weliba 99aad qalada adigu aad tahay aan ku biirnay. Muuse Biixiyo, wixii aad dhibaatadaad noo geysateenna waan ognahay, abaal maydaan lahayn. Iska dhaaf waxaadna tartaane, dhulkayagii baa tiri waan iibinaynaa, dhulkayagii baa tiri Etoobiyaan ku wareejinaynaa. Wanaagaad ka sugaysatay maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle? Anigu haddaan Ismaaciil Cumar Geelle la joog lahaa oon talada wax ku lahaan lahaa Jabuuti, kuwan joogaan soo masaafurin lahaa. Halkan aad joogtay adigu degaan baan ku leenahay, degaanka intaa leeg baan leenahay, hal qof oo mas-uula kuma lihin annagu. Idinkana dumarkii Gebile ka yimid baarlamaanka ka ah guddoomiye, meel walba tolkaabaa jooga. Markaan dadka halkan ka akhriyayo amba aan sheegayo, Soomaalidu waxay weydiiyaan, jawaab uma hayo. Waxay yidhaahdaan marka ay ilaa madaxtooyadiina fadhiisanayeen xaggeed joogteen? Dee waan hurudnay annagu, meeshaan joognay ma garanayna Ciise halkuu joogay de. Marka ilaa halkaa gaadhayeen 70 directeur, guddoomiye, meel walba, ka amaahda, ka wadooyinka, ADDR-ka, maxayga kale, baananka, marka intaa qabsanayn xaggeen joognay? Dee waan hurudnay. Wanigala iminkaan toosnay annagu, dunidaba ma annaan joogin. Hurdadii doqonnimadaan hurudnay annagu markaas, hurdo doqonnimo ayaan hurudnay, quurar doqonnimo ayaan quurinaynay. Iminkaan dadkeega rabnaa inaan u sheegno oo waxaani wax laga qabto. Kii yidhi anigu Isaaq baan halkan u joogaa baa bilad loo xidhaya maalin dhaweyd. Anigu wasiirka waxbarashada Isaaq baan oo halkaa ka fadhiistay, halkaa soo fadhiista saalaabaa bilad loo xidhaya. Muxuu samayn beritooda? Dabadu inagu soo kala qaban. Kiina xumaynayaa bilad loo xidhay, beritooda dabadu inagu soo kala qaban, leerka daba ma baxayaabuu ina odhan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku qasban yahay doonitaanka shicibka, iraadata shicib. Dadku waxay doonayaan, dadkiisu doonayaan inuu qabto, uu sameeyaa loo baahan yahay. 26-ka inaan ka farxalanaan u baahannahay reerkana duldegay ee sida dhilowyahanka inagu duldegay, inagu dul nool. Dhilowyahan geed laydhaa baa jira oo geedaha ka dulbaxa oo markuu dhintana la dhinto. Dhilowyahan bay nagu noqdeen. 26-ka inaan ka farxalano wey. Qof kastoo halkaa imanaya oo madaxtinimo doonaya waa inuu mowqifkiisa caddeeya, wuxuu ka yeelayo dalkani wareegay. Oo adiga arkay Muuse Biixi wuxuu dalkiisii tahay isaga, si wuxuu isagu annaga naleeyahay, wuxuu ku leeyahay wax alla waxay ka cadhoto Jabuuti ma garanayo. Dee caqli aqoon baanad lahayn oo caqli baanad lahayn. Huu dheer yahay inaad dalkayga tidhaahdo waan bixinayaa, dhulkan annagaa leh, deegaankan annagaa kula degan, adigaa madaxa ahaa, adaa ka mas-uul ahaa, ma waxbaadna tartay annaga? Annagaa kula dagaal gallay. Laakiin waxay noqon lahayd haddii anigu aan joog lahaa oon madax ka ahaan lahaa, amba meel uun aan la taliyo madaxweynaha u noqon lahaa. Idinku dhammaan la taliyo waa Isaaq, wax alla wax kastoo la taliya. Madaxtooyada nin Ciisii ma jooga, oday Samaroonaa jooga, oday Samaroonaa joogan, cidba waxba weydiin, Beyle la odhan jiray. Idinkaa jooga meel walba. Anigu haddii aan talada qaban lahaa oon in adeerkay la talin lahaa, dad isagaa igu xigay aan la talin lahaa, aqalkaa madaxtooyadan duqoyn lahaa. Anigu weligay ma dhaaran, waa wallaahi waa billaahi wa tallaahi, meesha madaxtooyada waa baabiin lahaa. Waayo dadkaygii baan u aari lahaa ku dhintay ee sanad, ehelkayga ku dhintay, dadkayga ku dhintay, beentaad noo sheegteen, dagaalka idinla gallay, wixii baan dadkayga u aari lahaa. Xero kastoo militarina waan duqayn lahaa, taasaan samayn lahaa. Laakiin way soo socota. Anagu gacal baan weliba laa reerka oo carruurteeda abtuu yihiin oo saadiyaashay baa jooga oo dadkii aan gacalka lahaa oo dhan baa jooga, laakiin xaqayagii baan doonaynaa. Waxaan xaq u lahaa dadkayga xaqoodii wey waxaan doonaya anugu. Waxaan anugu doonaya Xasan Amara doonaya maaha. Xaqeennii baa inagaga maqan.
Amba waa inaan xaqayna ka helna, amba waa inaan ka aargoosannaa dhibaataday noo geysteen. Dadkeenni waa ku dhammaaday, dadkeenni baa ku dhammaaday oo dagaal baan la gallay. Waad arkaysaa dhulkeenni, magaalooyinkeenni waxaa ka soo baxo maayir iyo maxayir ku-xigeen, waxaa ka noqonaya mid Qulujeed ka yimid iyo mid Boon ka yimid. Reer Boon maxaa inoo keenay? Dhulkeenna maxaa corruption loogu samayn lahaye? Bal waxayna siinay ha dambayse, maxaa loo sixi lahaa dhulkeenna? Kan ka dambeeya Muuse Biixina ka sii daran, odaganina uu kasii, odagan hurdaay uu kasii daran yahay, hambalka uu ka daran yahay. Lacag una lahayn buu ku soo baxay. Lacagtan uu Trump raadinayo isagaa ku soo baxay. Lacagtii carruurta Soomaaliyeed raashinka, caanaha iyo boorashka lagu siinaya bay qaateen oo ku campaign ku galay. Marka xataa madaxtinimadiisu sharci maaha, waa sharci darro, waa illegal. Sharci maaha, waa sharci darro. Waxaanu ku galay doorashada ku galay waa lacag la xaday oo carruur laga soo xaday masaakiina oo caanahoodii iyo boorashkoodii la soo xaday baa la siiyey oo meel walba ku jirto arkaysa, iyadoo la siin lagu dhawaaqayo, anigu 50,000 baa bixiyey, anigu 60,000 baa bixiyey. Waa lacagtii ciyaalka, ciyaalan jirin baa lacagtooda la soo xaday uu ku soo baxay isaguna. Isna qabyaaladii waa qabyaaladii oo qof maamul Isaaq leeyahay buu sameeyey, Isaaq laan buu sameeyey. Aniga arkaya maamul Isaaq, lacagtii ummadda cashuurtii laga qaadayna waa nin baa lagu kireystay, lacagtii carruurta laga soo qaadayna maxaa la Ted Cruz oday la yidhaha baa loo geeyaba oo lobbying ku samaynayo. Kaasa kasii daran ba isagii, kanaa ka daran. Laakiin Muuse Biixi kolley waa lagu qasab gacanta Jabuuti inaad soo gashaa, qasab weeye. Mar un inaad soo gasho gacanta Jabuuti oo lagu helo way qasab bay noqonaysaa. Haddii annagu aan dhimanno oon ka tagno, kuwa naga dambeeyaan u sheegayna inaad dhibaato noo geysateen ood annagoo huruudna dalkaygii ka adeegateen ood meel walba noo soo fadhiisateen. Intaan huruudnay een quurinaynay een dowladnimada markaan dowladnimada helay baan seexanay iyuu Ciisa seexday meel walba, jaad iyo barjuu fadhiistoo ka Ilaahay ka yaabo caaqilaha gelin. Maanta waxaan taagannahay markii Cali Caarufna Ilaahay ka yaabo baan lahay, maantana Ilaahay ka yaabo waan Isaaq leena oo dalka iyaga haysta meel walba, meel walba iyaga haysta. Military ha dhihin, xaarisa waddanka ha dhihin, booliiskii ha dhihin, meel walba iyagii baa jooga. Waxaa qasaba in 26-ka inay nagu gaadho dadkan iska xoreyno oo halkii ka yimaadeen ay ku noqdaan, oo baarlamaankeennii bay joogaan, safaaradihii bay joogaan. 27-kii safaaradda Diridhaba ku taallaan dabca inaan tago albaabkeeda anoo kusii dhownin ii sheegay uri meesha islaan Isaaqa xakunta. Halkii baan ka soo laabtay, waa Diridhaba meesha qusuliyadda. Tii Addis Ababaan tegey, waxa lagu nin Abara walaa xakuma. Wayna dhex galeen, waka wayna galeen. Dumarka ayaa dacwooda la yidhi, dumarku beri bay dacwoodeen, waxay idhahdeen raggani maxay nagu haystaan oo inoogu kubsanayaan oo inoo dilayaan oo inoo dhibaataynayaan? Waxay dhahdeen waxaa inoo dhibaataynaya bahalka inagu yaallo wey, isaga un weeye, wax kale maaha. Markaasay idhahdeen beritool geedkan isku nimaadnaa, awala midi soo qaado oo aban iska goynaba, maxaa inagii rag naga dhexeeya, halkaasoo ku kala dhammaanaynaayo. Tii ugu caqli badnayd baad maalintii dambe timid iyadoo socota keligeed oo mididiina sidata. Waxay tidhi bahalkani waa ina xushan yahay, iskama goyn karayno, uu inagu dhex jiraa, lama goyn karaayo, ha isdhibaataynina. Marka reer baana xushan, haddaba annaga reerkana xushan waa inaan iska goyna noqonayso. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba, aad baan idin soo salaamaya.